Yaal halkan aad aragtaan waa magaalada Xiindheere. Khawaariijta arxanka daran saddex meelood ayay ka degan yihiin. Saddexdaas meelood ayaan rabaa inaan kuu kala tilmaamo, sida ay u joogaan kuu sheego, waxa ay ku qabtaanna aan kuu sheego. Waa meelaha hadda xilligan ciidamadu ay ku sii jeedaan. Sidoo kaleetood duqayntii ka dhacday shalay deegaanka Baalladheer oo hoos taga Caado Kibir, asigana khasaarihii ku gaaray iyo wixii ka dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kaleetood Ciidciidka oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oy 7 maalmood ku go'doonsanaayeen, xaalkoodu halka uu marayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa farsamo cusub oo ay isku dayeen saakay inay ku biyo cabaan oo ay ka samay rabeen deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayadana waxaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalkan share garay, like saar, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aan ku bilaabo magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud, qawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab saddex meelood ayay ka degan yihiin. Meesha koowaad waa garaash weyn oy dadka soo qaldaan isugu keenaan, oy halkaa ku abaabulaan, waxna ugu sheegaan, oy halkaa ku lumiyaan. Waa garaash weyn, wuxuu ku yaallaa magaalada Xiindheere. Wuxuu dhanka qiblada ah 100 tilaabo camal u jira xarunta shirkadda Hormuud. Halkaasna waxay ku qaldaan dhallinyarada, ay ku shubaan fikirkooda qaabta daran oo diinta ay ugu magac dareen, laakiin ah fikir yuhuudeed oo kaleeto. Sidoo kaleetood waxaa ku dheggan isla garaashkaas weyn oo ay dhallinyarada isugu keenaan dhinac ka saaran guri weyn oo guryo isku go'an ah oo ay horay u deganaa jirtay hay-addii MSF, dadkana halkaa ay ku quudi jirtay, xoogna ay uga kacsadeen oo ay ayagu xilligan deggan yihiin. Gurigaas waa dhex degan yihiin, wuxuu u yahay deegaan amiirada halkaas jooga ayuu deegaan u yahay, oo ayaga halkaas ayaa u saldhig ah. Sidoo kaleetood waxaa jira guri kaleetood magaalada Xiindheere. Sideeda guryaha ku yaallaahay waa jiingad bacayare iyo bacaweyne ah gebigood. Hal guri oo sar ah ayaa wuxuu ku yaallaa ceelkii hore ee magaalada Xiindheere. Xiindheere laba ceel ayaa ku taallo. Hal shirkadda Hormuudaa dhistay, midna waa ceel asali ah. Ceelkii hore ee magaalada Xiindheere ayuu dhanka qorosimeed ka jira. Waxaa iska leh gabar Duduble ah oo Maxamed Camala oo la yidhaahdo Nuuro Siyaad Ciifood oo dalka Maraykanka deggan. Gurigaas wuxuu u yahay meel ay ku shiraan, gabadhaana xoog ayay uga haystaan oo weliba kire kama siiyaan. Gurigaas shalay ayagoo sida la ii sheegay ku shiraya oo halkaas soo buux dhaafiyey oo gurigaa ku jira ayaa waxaa bilaabatay duqayntii deegaanka Baalladheer oo hoos taga Caado Kibir, halkaas oo la ii sheegay in saddex goobood oo ay ka degganaayeen lagu duqeeyey laba meelood oo ka mid ah, jabkii ugu weynaayna uu ka soo gaaray oo rag amiire ah iyo ciidamo intaba looga halaajiyey. Xilligii dagaalka Baalladheer ou bilowday ayay ka kala carareen guriga Nuuro Siyaad Ciifood oo ku yaalla ceelkii hore ee magaalada Xiindheer. Sidoo kaleetood waxaa shalay duqayn ba'an loogu geystay magaalada Miliqo oo hoos tagta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo aan maalmahan idiin sheegayey inay isku aruursanayaan oo ay ciidamo ku diyaarinayaan si ay ama Xaradheere ugu duulaan ama ay Camaaro ugu duulaan. Hase ahaatee shalay ayaa kubtooda la gediyey. Haddii aan ka soo dhammaado Mudug iyo Galgaduud, maantay waxay isku dayeen xirfad kaleetood inay sameeyaan si ay u carqaladeeyaan dagaalka Mudug iyo Galgaduud ka socda. Koonfurta gobolka Shabeellada Dhexe ayay saakay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen. Hase ahaatee dhagartoodii waa la fahmay. Isla durbadiibana waxaa horta jidka u galay ciidamo u dhashay beesha Gaaljecel, halkaana saddex nin uga dilay. Waa la isgaarsiiyey, dagaalna waa lagu bilaabay, waana laga saaray oo webigii awal ay ka soo tilaabeena mar kaleetood laga tallaabsiiyey. Waxayna gadaal ugu naqdeen gobolka Shabeellada Hoose oo awal ay ka soo tillaabeen oo dhanka xaggeeyo oo webiga ay ka yimideen.
Sidoo kaleetood degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano hoos taga oo uu ka mid yahay Ciidciidka ayay 7 maalmood go'doon ku ahaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, halkaas oo afarta gees ay ka taagnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, xabadda ay ku wadeen. Wararka saaka halkaa iga soo gaaraya ayaa sheegaya in lasoo afjaray oo meeshaas haddii wax ku jiraan xataa wax nafle aysan ku jirin, kor iyo hoosna laga garaacay. Saakay waxaa duqeeyey, sida la ii sheegay, diyaaradaha dagaalka. Ciidamadina weli xabad ayay ku wadaan oo geese ay ka joogaan. Waxaa loo diiday haba yaraatee inay baxaan, hase ahaatee dhulka ayaa dhul aad u adag oo kaym ah oon foodda la dari karin ah. Waxaan dhowraynaa waqtiyada soo socda ama daqiiqadaha soo aadan akhbaarka halkaa ka soo bixi doona iyo godadkiioo la dul tago, la xaqiijiyo inay meeshaa ka dhammaadeen laguna afjaray oon hal xaba ka bixin. Muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.